Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay, meel walba aad joogtaan waa idin salaamnay. Waa walaalkiina Sayid Cali Maxamed Macalim. Maanta waxaa ila joogo Doctor Axmed Nuur ayaa na soo booqday oo nooga yimaaday wadanka Maraykanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo asigoo reerkiisaba. Intaanan sheekha aan soo dhaweyn, marka koowaad waxaa noo socday xalaqooyin oo ku saabsan dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan oo aan soo wadnay anigiyo Sheekh Kenyaawi ilaa 9 xalaqo. Maantan waxaan jeclaystay xalaqooyinka inaan meeshaas aan kasii wado oo aan idiin soo gudbiyo. Maantan waxaa ila joogo oo fursad aan ku helay doctoorkeena, sheekheena. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Horta sheekha aan soo dhaweeyo, aan isla soo dhaweyna sheekha. Doctoorna aan soo dhawo.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Walaalahay meelaad joogtaanba waa idin wada salaamay. Waxaan u mahad celinayaa runtii walaalkeen Sheekh Sayid Cali Maxamed Mucalim oo ka mid ah tulaabta Jaamica Alislaamiya fi lmadiina Almunawara oo magaalada Nairobi aan ku kulanay. Runtii isagana hadda ka hor aan xiriirnay, halkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda nagu kulmiyey. Waan ku faraxsanahay inaan maaragtay la kulmo in sha Allahu tacaala. Jaamicatu Lmadiina Almunawara waa jaamacaadka cilmiga saxiixa ah iyo caqiidada wanaagsanba runtii laga baran jiray, dad badan oo muslimiin iyo dacwadeennana xoog badan ku leh insha Allahu tacaala. Waan rajaynayaa dhalinyarta inay ku wada daydaan oo dacwadana wixii la barta xitaa la fidiyo, la gudbiyo, mujtamaceenna laga haqabtiro insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Waxaan gudagalayaa barnaamijkeena ku saabsanaa dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Xadiidkeena 10aad oo maanta aan qaadan doono, doctoorna, waa xadiid uu ka hadlayo laba qof walaalo ah oo midna uu shaqeyn jiray xilliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, midna uu shaqeyn jiray, midna yacni nabigu imaan jiray. Maalinkii kale ninka shaqeyn jiray ayaa soo dacwooday, nabigu usoo dacwooday. Wuxuu ku yidhi: "Aniga waan shaqeeya, walaalkayga ma shaqeeyo." Kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Lacallaka tursaqu bihi", waxaa laga yaabaa walaalkaaga sababtiisa in lagu arsaaqaayo. Xadiidkaas maxaan ka qaadanaynaa, sheekhana?
Masha Allah. Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Mar labaad walaalahay meelaad joogtaanba waa idin salaamayaa. Marka ku xigtana, diinteennani waa diin aada u wanaagsan. Waxay ka hadashaa baa la yidhaahdaa saddex qaybood inta ugu badan diintu sideedaba. Qayb waa caqaa'idda iyo wixii towxiidka maaragtay la socda. Qaybna waa waxa axkaamta ah. Qaybta saddexaadna waa akhlaaqda. Waana runtii midda aad dareemayso dadku xitaa hadyigooda ay ku hanuunaan. Salafkii haddaad fiiriso waxay odhan jireen inta aanan baranin diinta ayaa waxaa la bartaa akhlaaqda. Hal qisa haddaan idiin soo qaado, imaam min a'immati almuslimiina ka mid ah, markay hooyadii u soo dirtay culimada ka waaweyn, waxay ku tiri: "U tag culimadaas." Sheekh la odhan jira Rabiica. Marka Rabiica akhlaaqdiisa iyo hadyigiisa baro intaadan cilmigiisa baranin. Marka cilmi akhlaaqdu waa wax muhiima. Meesha walaaluhu Ilahay khayra siiyo Sheekh Sayid Cali uu ka aaday. Haddaan xadiidkan usoo degno, xadiidku wuxuu sheegi laba walaalo ah oo rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ee la joogay, oo midi iska shaqaysto, midna wax barto, uusan isagu markaa shaqaynin. Kii shaqayn jiray uu soo dacwooday: "Ninkani hadda wuu iska fadhiyaa, marka ilama shaqeeyo." Waayo horta waxyaabaha laga fahmay tawaaduca rasuulka ka mid a sala allahu calayhi waaalih wasalam in loo dacwoon jiray qof weyn iyo qof yar iyo xitaa kuwa aan muslimiin tahayn oo yahuudda ah iyo hooyooyinka cajaa'istoo da'da weyn. Ruux walba rasuulka waa u tegi jiray, waana u dacwoon jiray, wuuna rasuulka sal waktigiisa ayuu siin jiray. Marka qaadi buu ahaa, mucalim buu ahaa, tabiib buu ahaa, rasuulku wax walba ayuu ahaa sala allahu calayhi waaalih wasalam. Laakiin waxaa cajo badan inuu rasuulku ku xidhay oo uu yidhi: "Lacallaka tursaqu", yacni bihi, in isagaba lagugu arsaaqo. Marka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha tusinaya dalabulcilmi, cilmiga oo la barto ayaaba waxay ka mid tahay min asbaabi arisqi, Ayay ka mid tahay waxyaabaha laysku arsaaqo. Waxaa kaloo xadiidkan la macno noqon oo xoojinaya xadiidkii rasuulku, ilaa ninkani ma shaqeeyo, lacagna ma haysto, waxba ma haysto, waa iska miskiin kanaan shaqaynin. Xadiidkii uu lahaa: "Wahal tursaquuna wa tunsaruuna ilaa biducafaa'ikum." Oo ma wax kalaaba laydinku arsaaqaaba, ma wax kalaaba laydinku naarsa ilaa ducafada, kuwan aan shaqayn iyo kuwa aan waxaysanin moogi. Marka walacalla ninkanba kasbigan Ilaahay wuxuu ku siiyey oo albaabada khayrka ugu furay inuu ninkan. Marka xadiidku wuxuu tusin atacaawun, in khayrka la isku tacaawuno. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ninkan walaalkiibuu caawinayaa, Allana adiguu ku caawinaya, waxbuu ku siin. Marka ninka shaqaynayow ogow, dal iyo dibadba, dadka dibadaha jira, Maraykan iyo reer Yurub, kuwa maarata shaqaynaya rafaada ee Afrika dadka ku biilayo, ogaada: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Inta aad walaalaha caawin ood wax dirayso buu Rabbi adigana wax ku caawin. Maalintaad albaabka ka xidhatood ka joojisana, adigana albaabada way kaa xidhmayaan. Baarak Allah fiik.